Waa wax dhaba runtii inay saameyn togan iyo mid tabanba uu leeyahay maaragtay barnaamijka baraha bulshadu. Waxaan anugu ka naxay qoraxda ku dhacaysa iyo dhibaatada soo gaaraysa iyo, laakiin markuu soo galay buu ganjeelka agtiisa fariistayba qoraxdii si uu u dhammaysto wixii kolley u daawanayay, si uu u dhammaysto halkaasu fariistay. Ardaygu markii uu casharka dhigto waxaa la rabaa guriga inuu kaga shaqeeyo shaqo guri.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijkeennii Hal Abuurka Daddhis ee lagu talagalay in lagu dhiso laguna kobciyo wacyiga iyo garaadka dadka Soomaaliyeed. Waxaanu maanta diiradda saaraynaa saameynta taban ee isticmaalka baraha bulshada ee dhanka waxbarashada iyo dhaqanka ardayga, gaar ahaan ardayda dugsiyada sare iyo jaamacadaha. Waxaan horey uga soo hadalnay saameynta baraha bulshada ama shaashadaha ama qalabka elektaroonigaaba ay ku leeyihiin ardayda ku jira dugsiyada hoose dhexe, jismi ahaan iyo sidoo kale xasuus ahaan iyo sidoo kale caafimaad ahaan, innagoo markaasi dhinacyo badan kasoo taabanay. Waxaanu maanta sidoo kale diiradda saaraynaa saameynta xun ee baraha bulshadu ay ku leeyihiin ardayda dugsiyada sare ku jira ilaa heerar kala duwan ee jaamacadaha. Waxaa noo casuuman oo marti noo ah Professor Cabdulaahi Nuur Takar. Waa mid ka mid ah aqoon-yahanka reer Puntland, muddo dheer kusoo jiray saaxadda waxbarashada ama mihnada macalinimada. Wuxuu ahaa maamulihii hore ee dugsiga sare ee Cumar Samatar, haddana waa guddoomiyaha Jaamacadda Sayniska iyo Teknolojiyadda ee Busti ee farceedu yahay magaalada Gaalkacyo. Professor Cabdulaahi, soo dhawow. Waan ku faraxsannahay runtii inaad naga aqbashid inaad qeyb nagala noqotid wacyiga iyo garaadka dadka Soomaaliyeed si loo dhisi lahaa. Waan ku faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaan weelayno runtii kalaamkaaga. Kusoo dhawow madasha Daddhis ee loogu talagalay in kor loogu qaado wacyiga iyo garaadka dadka Soomaaliyeed. Professor Cabdulaahi waxaa in badan kusoo jidhay saaxadda waxbarashada. Waxaan sidoo kale maanta aad ogtahay inaan diiradda saarayno saameynta xun ee baraha bulshada ay ku leeyihiin ardayda dugsiyada sare iyo sidoo kale jaamacadaha, oo khibrad kala duwan runtii aad u leedahay, muddooyin kala duwan aada usoo joogtay. Professor, waa maxay saameynta si guud ay ardayga ku yeelan kadho si xun oo isticmaalka baraha bulshada ama qalabka elektaroonigaaba? Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saadam adeer, waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay barnaamijka Daddhis. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo. Waxaana rajaynayaa insha Allah inuu noqdo barnaamij guuleysta, dhallinyaradana wax weyn ka bedela, wax weyna u tara. Idinkana waa idinku mahadinayaa barnaamijkan aada wadaan oo aad doonaysaan in dadkeena aad wax uga bedeshaan, khaasatan dhallinyarada. Waana barnaamij aada loogu baahan yahay. Waa wax dhaba runtii inay saameyn togan iyo mid tabanba uu leeyahay maaragtay barnaamijka baraha bulshadu ama qalabkan elektarooniga ahi. Haddaynu si gaara u fiirino saameynta taban, qofka ardayga ahi waxa weeyaan xisada marka uu yimaado, marka koobaad waxaa la rabaa inuu digtooni leeyahay oo attentionkiisu soo jeedo. Marka labaad waxaa la rabaa waxa uu baranayo ama casharka la qaadanayo inuu si fiican diiradda u saaro, uu feejigan yahay. Baraha bulshada markuu qofku ku mashquulo, labadaasiba meesha waa ka baxaya. Waxaa aada u yaraanaysa digtoonaantii, waxaa aada u yaraanaysa feejignaantii. Waxay aakhirkana keenaysaa ardayga in performancegiisa ama dadaalkiisa waxbarasho uu hoos u dhaco bay keenaysaa. Marka waa saameyn taban oo aada iyo aad aan hadda isleenahay dhallinyarada Soomaaliyeed ama adduunkao dhanba dhib weyn bay ku haysaa, laakiin u baahan in sidaanoo kale barnaamijya inta looga sameeyo insha Allahu tacaala xoogga la saaro dhallinyarada sidii loo wacyigelin lahaa, sidii dhibaatada jirta loo sheegi lahaa. Dhallinyarada keliyana ku eedayn mayne, dadka waaweyn xataa saameyntaas waa leedahay, waa ku leedahay. Laakiin dhallinyaradu maadaama ay dad waxbaranaya yihiin, waqtigoodu uu xisaabsan yahay, laga doonayo mustaqbalkooda inay dhisaan, Dad yaryarna ay yihiin oo laga yaabo inaysan sidii la rabay isaga kontaroolin, mustaqbalkooda ayay dhib u geysanaysaa. Taa weeyana tan idinkuna aad ka dadaalaysaan, aanu rajaynayno insha Allahu tacaala in waxna iska bedela. Sidii aan markii hore u taabtayba, horta marka koobaad waxaa aada u yaraanaya ardayga feejignaantiisa. Feejignaanta hadday yaraato oo ardaygu uu casharka diiradda saarayana, waxaa yaraanaya fahamka. Fahamka ardayga markuu yaraadana, waxaa yaraanaya xusuusta casharkii loo dhigay uu xusuusto. Waxaa yaraanaya waxaa la yahay retentionka, haynta wixii uu bartay uu qofku haynayo ayaa yaraanaysa. Waxaa kaloo mar walba ku imanaya ardadu in badan oo ka mid yihiin mobilka laftiisii bay jeebka ku haystaan. Marka isagoo markii horeba digtoonaantiisii ay yarayd baa haddana waxaa laga yaabaa in message kusoo dhacaya ousan iska celin karin oo mar walba ay jeedinayaan. Jeedintaasina waxay u keenaysaa dhibaatay u keenaysaa. Waxaa kaloo soo raaca, ardaygu markii uu casharka dhigto waxaa la rabaa guriga inuu kaga shaqeeyo shaqo guri, inuu wax akhriyo. Wax akhriskiibay yaraynaysaa. Waxay yaraynaysaa assignmentyadii inuu ka shaqeeyo ayay yaraynaysaa. Qofku marka uu ku mashquulo baraha bulshada, uu caado ka dhigto, waxa weeyaan waxbarashadiisii oo dhan baa hoos u dhacaysa. Kadibna waxaa imanaya niyad jab, uu qofkii niyad jabo, waxbarashadii uu naco, imaatinkii iskuulka uu naco. Aakhirkana dadka qaarna ilaa xad waa iskontarooli karaan oo xoogaa waxbarashadii iyo waxay isku wadayaan iyo barihii bulshada isticmaalkoodii. Dadka badanaa yaryarna kontaroolku waa ka dhumaya haddii aan waalidku la dadaalin oo uusan gacan ku haynin. Taasina waxay keenaysaa hurdo la'aan, inuu habeenkii ku dhafro. Hurdo la'aantii haddana waxay keenaysaa fasalka markuu yimaado berri isagoo hurdaysan oo aan digtoonayn oo aan focused ahayn. Intaasoo dhan bay keenaysaa. Waxbarashada markuu ka dhacana haddee waxay u keenaysaa in uu ku biiro maaragtay waxyaabaha dhaqan xumada uu ku biiro. Laga yaabo inuu mobile furto siduu u helo maaragtay dhaqaalihii uu daatada yar ku gadan lahaa, siduu u heli lahaa. Waxyaabo badan inay ku kalifto, caafimaadkiisii inuu aada u xumaado oo indhihiisii hadday noqon lahayd, soo jeedkii badnaa, jirkiisii oo dhan inuu isbeddel ku yimaado. Qofkii isagoo dhallinyaraa in cudurro badan ay ku dhacaan oo ay ku dhacaan waxyaabahaas waa addictedka ku noqdo, waqtigiisoo dhan u geliya. Marka mustaqbalkiisii waxbarasho, mustaqbalkiisii shaqo, mustaqbalkiisii nololeed, mustaqbalkiisii family iyo waxaa wada dhumaya kii caafimaad, intuba waa wada dhumaya. Allah naga najiyo insha Allah.
Insha Allah. Professor, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jidha kheyradhaan badan oo kasoo yeeraysa waalidiinta, sidoo kale macalimiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo dowladduna qeyb ka tahay. Professor, waxaa badanaa la sheegaa dhalinyarada inay noqdeen keli socod, saameynta ugu weyn ay ku yeelatay baraha bulshada uu ku yeeshay ama teknolojiyaddu ay ku yeeshay qofkii inuu bulshadii ka go'o oo keligiis noqdo. Anagoo markaas eegayna ardayga wax baranaya markaas, gaar ahaan ardayda ku jira dugsiyada sare ilaa heerka jaamacadda, feejignaantiisuna markaasi ay kelinimo ku ururdhay oo uu dadkii ka dhex baxay, waa maxay saameynta arrintaasi ay soo kordhinayso?
Horta bulshadu waa dad isku xiran, waa dad wada shaqeeya, waa dad noloshu ka dhexayso. Wax badan baan u malaynayaa sawirro cajiibaho aabbihii xagga mobile ula sii jeeda, hooyadii xagga ula sii jeeda, wiilkii xagga u jeeda, gabadhii xagga u jeeda, qof qof la hadlaya usan jirin. Wax aada u dhaca weyn, waxa ina ku socdana weeye runta marka la yiraahdo. Xataa waxyaabaha dhacay oo aan anigu arkay waxaa ka mid ah ardaygu saaxiibo u samaysto iyo arday u barto iska dhaafe, inuu mararka qaarkood fasal usan lahayn galo oo iska fadhiyo, cashar usan lahayn qaato. Sababta maskaxdiisii waa maqan tahay, wuxuu ku mashquulsan yahay mobilkaas ugu mashquulsan yahay, xal oo dhanna waa soo jeedi. Marka runtii waa dhib aada u jira, waa dhib waxyeelaysa yacni maxaa la oran jiray qiyamkii iyo toosnaantii faamiliyada waxyeelaysa, mustaqbalkana dhib u geysanaysa qofkaani inuu inta isagu Guursado oo cid yeesho oo uu caruur dhalo oo caruurtiisii koriyo, waxa weeyaan dhib u geysanaysa. Marka xiriirkaasi waa sii yaraanaya, aad buu usii yaraanaya. Waxa weeyaan ama xagga waalidka ha noqdo ama xagga iskuulka ha noqdo, qofkii hal meel baa laga hagayaa, hal meel buu ku mashquulsan yahay. Marka xiriirkaasi aad buu u liitaa runtii, laakiin waxaan isleeyahay wax badan baa laga qaban karaa haddii dad usoo jeeda la helo. Wax badan baa laga qaban karaa, insha Allah.
Professor, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa la soo noolay jiilal kala duwan oo ka horreeyay touchka iyo jiilkan hadda soo korayo, iyaguna markaas la koray teknolojiyadda la koray. Professor, waa maxay saameyntii ama sidoo kale dhacdadii kugula yaabka badnayd oo aad kala kulantay intay soo korodhay touchkan ama jiilashan dambe oo hadda la soo koray? Dhacdadii ugu weyneed oo aad kala kulantay waa maxay, gaar ahaan anagoo eegana markaas ardayda dugsiyada sare iyo sidoo kale ilaa heerka jaamacadeed?
Wallaahi horta wax badan saa uma ururiyo. Bahashu waxay u baahan tahay research in lagu sameeyo, cilmi baaris fiican lagu sameeyo. Laakiin waxyaabihii anigu aan aada ula yaabay waxaa ka mid ahaa jaamicadda anoo jooga xafiiska duhurkii, ardayda duhurkii soo gelaysa oo qoraxdu aada u kulushahay baa wiil ardaya wuxuu ka soo galay jaamacadda albaabka, laba albaabele, albaabka magaalada xiga. Marka daaqadan saa uga fiirinayay, wuxuu soo galay isagiiyo mobilka saa u fiirinaya. Marka saan isu lahaa, waxaan anugu ka naxay qoraxda ku dhacaysa iyo dhibaatada soo gaaraysa iyo, laakiin markuu soo galay buu ganjeelka agtiisa fariistayba qoraxdii si uu u dhammaysto wixii kolley u daawanayay, si uu u dhammaysto halkaasu fariistay. Marka waxa weeyaan waa dhallinyaradu in badanoo ka mid waa mashquulsan tahay runtii. In badanoo dadaalaa jira, in badanoo isxakameeyaa jira, in badanoo waxbarashadeeda aysan marna ka mashquulin ee baraha bulshadu baa jira. Marka kuwaasna inaa xusnaa loo baahan yahay, laakiin haddii la ururiyo wax badanoo cajiibaa la helaya.
Waxaan runtii aada mar labaad ugu mahad celinaynaa Professor Cabdulaahi Nuur Salaad inuu barnaamijkan qeyb nagala noqdo. Waxaan rajeynaynaa inuu noqdo barnaamij la weeleeyo oo runtii noqda faafreeb aada u qurux badan, insha Allah, haddii la yirahdo.